Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xidigii Gaagbaha oo ku biray kooxda kubadda cagta Liverpool, heshiiskii ugu dheeraan isagu saxiixaya, qaabkii uga afduubatay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan idinhaynaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League, saaka waxaa leeyahay bal hala sii geeyo horyaalka Emirates. Sheekooyin badan baan idiin haynaa, kulamada caawa la ciyaari doono, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo update-kii Arsenal iyo siday ugu dhowdahay baan ka hadli doonaa, wiilka Mudryk, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan kulamada Premier League ayaa si rasmiya shalayto loo baasay, isla markaana waxyaabo badan baanu ka hadalnay oo dabcan barbara bay galeen oo Tottenham oo isla markaana Crystal Palace oo laxaaqay oo Everton oo la duugay oo Leicester oo markaa dhulkale la simay oo Southampton oo dhulka lagu jiiday. Yacni kuwaas aan kuu sheegayo o dhanba guryahoodii baa lagu duugay. Koox gurigeeda ku badisay Arsenal baa ka jirtay. Haa, koox gurigeeda ku badisay Arsenal baa ka jirtay. Barbara wax helana Brentford baaba ka jirtayba. Marka mid kasta gurigeeda ku jirto waa la duugay xalay toolo. Wixii ku dhaca wax yar ma ahayn. Naadiga madaafiicda Arsenal, war kuwan waxba lagama qaban karayo. Kuwan aniga saaka waxaan leeyahay horyaalka afarta ka saara, horyaalka nooga wareejiyaaba la isku daalinba. Maxaa yeelay ciyaar dhan oo layslahaa caawa kuwan waa u dhammaatay oo wixii dunida ayaa wada daawanaya, dadka dunida jooga oo dhanba, si ay Arsenal u guuleysan. Arsenal ma adiga maxaa looga qaban karaya? Ama daawaha ma daawan ama ka seexe. Arsenal waxeedu waa sheeko kale. War wax ciyaarta dhanba waxaa lagu dilayba, ciyaarta dhanba 6 daqiiqa baa kaga fillayd. 6 daqiiqo kadib ciyaarta waa soo dhamaatay. 27 daqiiqa baa Benrahma gool kulaad ka dhaliyey, laakiin 53 daqiiqa Saka baa dhaliyey, 58 daqiiqana isaga ayaa ninka Martinelli ayaa markaa dhaliyey. Taasaa ka dhigneed markaasi nin Kita isagu inuu saddexeeyey. Waa lagu kala tegay kulaha, yacni 45 daqiiqa baa lagu soo noqday, 69 daqiiqana ciyaarta waa soo dhamaatay. Dadkaas adiga wax laga qaban karaa see waay? Marka waxba ma laga qaban kara. Wiilka xitaa Odegaard laba caawin buu isagu sameeyey. Waxaa lagu leeyahy waa markii labaad ee laba caawin kulan gudahi uu isagu sameynayo laacibka marka Arsenal, wiilka Odegaard. Waa unbelievable isagu markaasiyo. Hore Boxing Day buu sidaas u sameeyey, xilciyaareedkii hore Norwich buu ku sameeyey. Nketiah isaguna 11 gool buu dhaliyey. De marka la eego 11kii kun ugu dambeeyay Arsenal isagu dhammaan tartamadooda loo ciyaaray, 16 shoot buu ku tuuray 11ka. Ninka bilaash baa waxaa laga sheegaya mooyaane, waa cajiib, waa cajiib. Markaasi waxa uu isagu sameynaya rikooradiisa. Bukayo Saka, ninka 2020kii, 21, 22, laacibkii ugu horreeyay Arsenal ee markaas saddex kulan oo xiriir ah oo Boxing Day isagu dhalay ayuu isagu noqday tan iyo Thierry Henry. Boxing Day maba dhaafaba isagu. Hore Thierry Henry 2002, 2003, 2004 buu isagu sameeyey, kana 2021, 22 baa la sameeyey. Arsenal tag titan tan wax ka qabasho waa soo dhaaftay. Haddii Arsenal la dhihi jiray Arsenal waa amay tahay, Arsenashaas waa lasoo duugay, mar hore baa lasoo xawaalay. Tani waa tu kale, tani waa tu cajiib ah, tani waa tu aan waxba laga qaban karin. 32 gool bay dhalinaya 10kii kulan ugu dambeeyey, waa wada guuleystay, midna barbare xitaa kuma jiro. 10 gool baa laga dhaliyey, hal clean sheet bay wataan iyagu. Saddex xidig ayaa ku lug leh 10 gool iyo ka badan. Marka lagu leeyahay horyaala soo socda markaad maqlaysid, been maha. Maxaa yeele fiiri, goolashu waxay ka imaanayaan meelaadan adiga waxba ka ogeyn. Hal xidig kama imanayaan. Xidig kasta Ramsdale baa laga yaaba assist inuu kuu sameeyo. Fiiri, 10 gool iyo ka badan saddex xidig baa markaa ku lug leh: Jesus, Saka iyo weliba Martin Odegaard. Yacni laba goolna, laba nin waxaa lagu leeyahay shan gool iyo ka badan waa dhaliyeen, shan caawin iyo ka badan waa sameeyeen. Waa Jesus iyo weliba ninkii ahaa Bukayo, waa shaqaysteen. David Moyes isagu away haddaadba ku aragtid, bilaasha Arsenal idinku daawanayseen, laakiin away haddaad ku aragtid ninkii ahaa marka David Moyes, Arsenal iyo Chelsea, Liverpool iyo Man United iyo hadduuba la ciyaaray aragtay, hadday natiijaha ka sugin. Arsenal ka warra kulankii Nottingham Forest, 5 bay ku badiyeen October 30keedii. November 6deedii markaa Chelsea bay goli waxba kaga adkaadeen. 12kii November 2-0 bay Wolves ku dubteen. Haddana kulamada markii ay soo noqdeen 3 gool iyo gool bay West Ham iyo ku dubteen. Waa shaqaysteen markaas.
44-tii cisho ee ugu dambeysay marka guulahaas bay iyagu keeneen markaasio. Xalaytole waxaa daawanaya Arsene Wenger iyo weliba ninkii kale ee Thierry Henry ahaa. Kuwan Arteta wuxuu sheegay aniga caqliyadda wiilasheedu cajiib waa buu yiri, aad baan ugu faraxsanaa bandhigii ay soo bandhigeen, waanu mudnayn buu yidhi qaabkeena u guulaysano markaasi, waxaanu muujinay deganaasho, tayadeenna banaanka baa keena buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi anagu waqtiyo kala duwan baan dhalinay, jamaahiirteen aad bay markaa u qurux badnayd buu yidhi. Jesus buu isagu ammaanay iyo weliba markaa sida wax looga sugayo iyo ninka Nketiah kan wuxuu yidhi waa cajiib isagu marka ammaan buu mudan yahay, Jesusna waa caawinayaa buu yidhi, aad buu u ammaanay markaasi. Moyes wuxuu yidhi kuwan hortooda waxaan ku sameyn wax fiican maahayn buu yidhi, wiilashiisa buu canaantay. Wuxuu yidhi Arsenal si wanaagsan bay u ciyaartay buu yidhi, qaybtii dambe waxay ahayd sidii hore inaan u ciyaarno oo qaybtii herkambiyadii hore saan soo bandhignay, laakiin fursado badan baan helnay baan ka faa'iidaysan buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi ani markaasi in qaybtii hore si wanaagsan u ciyaarno, laakiin qaybtii dambe rajabeel baan dareemayaa. War Leicester waa aragteen, maxaad u aamini weydeen buu yidhi Arsenal inay ku guuleysto horyaalka? Arsenal haddii la dhihi jiro waa saas, Arsenal waa soo dhamaatay sheekadeeda. Arsenal horyaalkan gurigeeda unbaa la geenayaa mooyaane, horyaal kale dadku un guri ugu jiro iyagay u taallaa, laakiin waa soo dhamaaday sheekadii Arsenal. Unbelievable baa la tilmaamayayo, waxba lagama sheegi kara Gunners Arsenal. Haddaba habeenkii xalaytol Arsenal markaa Liverpool baa guuleystay iyaguna. Liverpool wax badan baan ka hadalnay. Van Dijk wuxuu isagu rajeeyay laacibin cusub iyagu inay imanayaan, waa nasiiqishe markaas idinku annaga waxba iskama ogeen. Ciyaarta markii ay dhamaatay Van Dijk soo baxay, wuxuu yidhi waxaan rajeynaa laacibin cusub January inay yimaadaan. Ilan waxaa waye hadiyad kalaa soo socotaba. Ninkii Unai Emery wuxuu isagu sheegay Salah aad baan ugu dhibaatoona buu yidhi, aad buu madax xanuun noogu riday. Fabinho wuxuu ammaanay markaa saaxiibadiisa, wuxuu yidhi shakhsiyadii weyneed ee Liverpool baas bannaan ka timid. Salah isaguna rikoorkii Gerrard buu isagu markaa gaarayo, weliba Klopp aad buu ammaanay Maxamed Salah. Robertson taariikh weyn ninka ugu assistiya badan ee difaacyada buu isagu noqday, isla markaana Ben iska jibiyey markaasi. Xaaladtoole markaa Liverpool iyagu waa guuleystay, wax badan kuma daahi doono, hore baan uga hadalnay markaa nadiga kubadda cagta ee Reds iyo Liverpool. Haddaba waxaan ka hadli doonaa wiilka lagu magacaabo Cody Gakpo. Ninkaas nadiga kubadda cagta Manchester United Old Trafford buu iska dhex arkayay, laakiin wuxuu xalay doonay inuu ka arguto kooxda Manchester United. Xalaytul aakhiru sac bay meelaha ordeyno, boorsada ii keen, isiiya aan ka gaarsiinay, warhaye aawe ni Falajero, John Murtough, aawe Ten Hag, iyagoo la kala ordayo Richard Arnold iyo reer Glazerkii, war cunug noo soo qabta. Maxaa canugu wuxuu yidhi intee waay war ani Anfield baa dhex joogaa buu yidhi. Ninka ka waran 2022 23-ka goolashiisa caawinadiisa marka la eego wuxuu ka fiican yahay Darwin Núñez iyo weliba markaasi Maxamed Salah. 13 gool waa dhaliyay, 17 caawina waa sameeyey. Darwin Núñez fere 9 gool waa dhaliyey, laba caawina waa sameeyey. 16 gool waa dhaliyey Salah, lix caawina waa sameeyey. Ninka sheekadiisu waa sheekale, canug balaaye bay keensadeen markaasi. Ka waran 35-tii kun ugu dambeeyey, 35 gool buu isagu kulug leeyahay markaa 34-tii kun ugu dambeeyey naadigiisa iyo xulkiisa iyo uu ciyaaro markaasi. 18-na waa caawiyey, 17-na waa dhaliyey. Ka waran Liverpool? Aniga waxaan ku jeclaa Liverpool shaqada deg deg ah. Fiiri bishii markaa waqtigii hore, xilaareedkii hore, Diaz bay degdeg kusoo qaateen, Tottenham baa la xiriiriyay oo waa kasoo afduubteen. Xalay Tolna United baa la xiriiriyey, warkeenii hore baan ku sheegnay. Warka labaadna naadiga kubadda cagta Liverpool buu ka tirsanaa laacibkii Cody Gakpo. 6 sana heshiisa buu saxiixo, qalin ku duugaya markaa isagu. 37 milyan baa la tilmaamaya, lacag kale waa la jiri doonta, dhowr iyo 50 milyan bay noqon doontaa marka la eego. PSV si cad ba u iclaamisay xalay tole, laakiin waa diiday qiimaha rasmiga iyadu inay sheegaan. Marka wiilkaas taageerayaasha ayaa si weyn ugu maadeystay kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku garaacday Manchester United wiilka Cody Gakpo. War waxaa la yidhi idinka shaqadiina masaana in aakhiru socod soo wareegtiin aad tirahdeen annaga hadda kan baan rabnaa, markii oo la kala tago xidhii fandhaar ay kala dhaceen. War imise buu idin lahaa? United baan doonayaa, United baan rabaa, United baan doonayaa. Canuga marka caradiisa Liverpool baa albaabka u furtay. Waar wuxuu yidhi haddaan ka argudanaya kuwan, haa shaqaba ma qabaane, dhagaanka garaacayaa buu yidhi. Joao Felix waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu isagu aadi karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan bish January ka ama ahaan buu isagu aadi karaya. Wuxuu ka mid yahay saddex xidig oo aad u daneynayo. Telegraph ee waddankaas Ingiriiska waa ku waramaysa wiilkan Blues isagu inuu noqon karayo. Haddaba naadiga Al Nasr ee waddanka Sacuudiga ayaa xadiday waqtiga tijaabada caafimaadka uga gudbi doono ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ee waddanka Sacuudiga, Marcelo Salazar, waxa uu isagu tilmaamayaa in 37 jirka hadal ay kula socdaan isla markaa heshiiska culus yahay buu yidhi. Wuxuuna tilmaamayaa tijaabada caafimaadka durba in markaa la xadiday. Maalin dhexdaana waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi hoteelka loo dejiyey ee la dejinayo waxaa leedahay gurigii Maxamed bin Salmaan miya?
War gurigii Maxamed bin Salmaan qasrigiisii camal hotel loo sameeyey ayaa markaa odaga loo diyaariyey, sida markaasi CBS ee wadankaasi Maraykanka iyadoo ay ku waramayso. Marka waxaa leeyahay odagu waa loo diyaariyey wax walba. Marka sheekadiisa aad bay usii dhadhawaanaysaa, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Antonio Cassano wuxuu yidhi Messi ninkaa balaayo baa ka dhacday buu yidhi. Messi aniga wuxuu yidhi iskuma taagi karayo, ninkaa waa nin sheeko kale ah, waana mudan yahay inuu ku guuleysto laacibka ugu fiicnaa taariikhda buu isagu ku tilmaamayo. Ronaldo la tusin karin, habeenkaas hadduu arko waa weeraraya. Miguel Almiron ninka iyo Newcastle waxay sameynayaan waa cajiib. Ninka iyo Newcastle unbelievable. 110 kulan hore u ciyaaray, 9 gool buu isagu dhaliyay. 16-kii kulan Premier League isagu ciyaaray, haddana xilciyaareedkan 9 gool buu sii maraya. Eddie Howe wax kastoo canugaas isagaa bedelay baa leeyahay. Dhamaystirku balaayo buu ka noqday. Newcastle hadda waxay ka hadlaysaa heshiiska inoogu dari karayso bish soo aadan 2024-ka buu heshiiskiisa dhacaya. Waxaa la doonayaa isagu waqti kale in isagu loogu daro. Ninka sheekh qurux badan buu isagu sameynayaa, unbelievable baa marka lagu tilmaamaya. Liverpool xidig ay ku dhowdahay doonayso waa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, oo xalay magaagba baad keenteen, haddana ma waxaad dooneysaan markaasi Jude Bellingham? War sheekadiinu idinku waa sheeko kale, waa sheeko kale. Daily Mail waxay leedahay Liverpool kadib markii ay ku fashilantay, waa nadiga United markii ay ku fashilantay wiilkii Gakpo ahaa oo Liverpool iyo guuldarro ay kala kulmeen, hadda ma doonayaan waxaa leeyahay laacibin inay soo iibsadaan, laacibin amaah baa laga yaabaa iyagu inay keensadaan baa leeyahay. Gaagbihii ay doonayaan hadiiba laga dulqaaday, waxaa leeyahay kuwan waxba sooma wadaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lasoo bandhigay khilaafka u dhexeeya Karim Benzema iyo Didier Deschamps, isla markaana banaankaas ayuu isagu yimid, waxaana ka dambeeyey laacibin dhowra baa leeyahay. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Griezmann, ninkii ahaa Giroud iyo weliba Mbappe madaxii intuba ay ka dambeeyeen, isla markaana si toos ay uga shaqeynayeen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda Graham Potter ayaa sheegay Raheem Sterling isagoo xaalad wanaagsan inuu ku jiro kadib markii gurigiisa la boobay oo la dhacay intii lagu guda jiray koobka dunida. Ninkan ayaa xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Sidoo kale heshiis cusub ayaa saacadaha soo aadan Chelsea ku dhawaaqi karaysaa. Sidoo kale Chelsea marka xataa waxaa ku jira ninkii Joao Felix marka laga soo tago Badiashile, ninka difaacaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga hadalkii shalayton isagu jeediyey ayaa si weyn la isu weydiiyey. Hadalku wax kala ma ahayn. Erdogan wuxuu yidhi Cristiano Falastiin darteed baa loo daba taagan yahay ninkan, tallaabada soo aadana Sacuudiga buu isagu aadi doonaa. Nasar waxay tiri wiilka waqtiga tijaabada caafimaadka noo marayo diyaar baan markaa u nahay. Waxaasoo dhan waa la tilmaamaya, laakiin odayga waxaa leeyahay Rajab Tayyip Erdogan xogtan intee buu ka helay oo uu tilmaamayo ninkan in Falastiin darteed loo daba joogo, isla markaana Sacuudiga isagu aadi doono waqti Nasar iyadoo ay ku warramayso tijaabada caafimaadka inay diyaariyeen. Enzo Fernandez waa uu diiday Liverpool inuu ku biirayo ama koox kale uu ku biirayo. Marka ma doonayo buu yidhi umuurahaas inaan marka anigu ka hadlo, diiradda waxaan saarayaa kulanka Jimcahan ciyaari doona Benfica. Daldalankaa dambe iga joojiya buu yidhi, maalin walba waxbaad soo sheegtaane. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in laga soo aqbalo unbaa u dhimay, iyaguna dalab bay gudbiyeen 40 milyan oo ay ku doonanayaan wiilkii ahaa Mudryk, isla markaan 20 milyan baa jirta oo wiilkan abaalmarintiis 60 milyan bay noqon doontaa package ahaan marka la eego. Shakhtar waxay doonaysaa labada dhinacba horta inay iibiso laacibkan. Hadal baa soconaya. Laacibka xaletol wuxuu soo bandhigay Arsenal isaga kulankii xaletol wacdarada ay sameynaysa inuu daawanayaba. Wiilku fariintiis waa soo gudbiyey bartiisa rasmiga Arsenal isagoo daawanaya. Wuxuu yidhi tan iga gaarsiiya, haddaad diidaan aniga waa iska lugeynaya buu leeyahay, waa aadaya. Halka Manchester United iyagu ay sheegeen, Ten Hag baa u hadlay xalay, wuxuu yidhi annagu weeryahan la'aan baan haysa, weeryahan baa naga tegay, weeryahan baan doonaynaa. Macnaha haddii saas ay tahay marka ma idinka iska daayay mise waa laidinku garaacay Gakpo? Waqtiga baa noo sheegi doono. Waar kulamo baa jiri doona caawo, ciyaare xiiso badan oo unbelievable markaa aan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaari doonta desaa waaye. Chelsea kulankeedu ma sahlno, 8 iyo qadar 30 daqiiqa bay ciyaarteeda soo geli doontaa Chelsea. 11-ka habeenimo dhafarkii Manchester United baa lagu leeyahay, kuwan iyo dhafarkoodu ma sahlna. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay iyo Bournemouth waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo, halka Manchester United iyo Nottingham Forestina iyagu 11-ka habeenimo ciyaartoodu ay noqon doonto. Ma sahlno. Aada wanaagsantiisii sheer garee, saxbadan la wadaaga. Salaam.